Xabsida sirta ee raggii ka shifi lahay yaa la la'yahay. Qasriga hoostiisaa laga yaaba inuu xabsi yahay. Qasriga oo uu deganaa isaga hoostiisa inuu xabsi yahay laga yaaba ay dad ku jiraan aan la ogeyn. Marka dhibaatada waa badan tahay, maaha sheekada dadka.
Cornele, laakiin xukun markuu dheeraado oo dictatora sidaasuu ku xun yahay, Soomaan?
Dictatorada laba kale, dictator loo jeedo sida Castro, Maxamed Siyaad Barre, dad dictator oo loo jeedaa jira oo wuxuu waa xaryaa shams ay yihiin, laakiin kursigaas ka ilaalinaya oo wax kale ka iskaa diidaya oo kursigaan xay u imaan ku dhahaya, wixii kale waa ku heshiin karna. Maxamed Siyaad Barre saasuu ahay, waxaa rabtid waa ka samaysanaysa. Wuxuu ku dhihi jiray kursigaan ii badbaadi, haddaan saaxiibna inaan saaxiib noqono, maxaa u baahan tahay lacag waa naa kuwa cosaynaya. Laakiin dictator waxaa jira oo wasakhad eh sida reer Asad ay suubiyeen, sida Mucamar oo ninkii muxuu ahaa Qadaafi oo suubiyey, saas waa dhici kartaa. Marka extortion siraa jira, extortion sira.
Cornele, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, xabsiga ma arkayse macnihii maanta aan u jeednay dad baa laga soo saaray, dadka iyagoo naxsan, laakiin waxaa ku jira haween baa ku jira, caruuraa ku jira, yacni gabdho yaryar iyo da'a. Dadka ilmaha qaar waxaa la yidhi meeshay ku dhasheen. Ma dhacaysaa marka, ma laga yaabaa in kufsi uu ka dhaco meeshaasi?
Kufsi waa jira, kufsi laan rag ina anaga kufsigaa sheegaysa abi ninka markii oo dilka in laga dhaafo oo rabo, ilaahaaga yaa waay Bashaar oo dhihi jira, haddaa dhihi ways ilaahay, ilaahay waa Bashaar, waa lasii garaacaya.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahaaga yaa waa dhegahayna ku maqlna, ilaahaaga yaa waay, qul rabbi Bashaar ay dhihi jireen qaarkood. Marka nafsiga ma dhowa, nafsiga waxa dhacay wax yar maaha, laakiin hadda waa la xalaashaday Suuriya, hadda waa la xalaashaday Suuriya, waa ku daysay Suuriya, waa ku daysay. Kooxahana ayagaa kala iibinaya Suuriya, markii ayaga naftooda lasoo rikaatay, fara laga hayaa, lasoo qaqabtay, wax badan samaynaya, ayagaa iibinaya Suuriya. Hadda Suuriya inay soo noqoto hasugin. Suuriya Suuradii
May, laakiin waxay leeyihiin haddaan xorownay ee Suuryaanka xornimaan gaarnay.
Bilcaks, bilcaks, hadda le iibsameen, hadda wadanka ayaga ma laha, hadda ayaga ma laha.
Marka sideen oo kale ergey baa loo soo magacaabay Soomaan, sideen oo kale James Swan oo kale.
Ha, dee waa tuu xalay hadlay, asaaba laga weydiisanaya su-aasha, see u aragtaa ninkan, see waa joogaa, Claire la dhahaa nin, Claire la dhahaa, Claire Morgan ma la dhahaa, ma aqaan. Isagaa loo magacaabo, isagaana laga yaabo inuu madaxweyne ka noqdo sidii Ciraaq la yeelo oo kale. Ninkii loo dirayo muxuu ahay, magaciisa ii sheeg, dastuurkii oo Briman, ninkaasoo kale loo diraa Ciraaq, asaa dastuurka u dejinaya hadda Suuriya. Laakiin Suuriya waa la kala booba hadda, waa qaybsantay Suuriya, waa ku daysay. Dadka waa inay noolaadaan waa laga yaabaa oo guryo loo dhiso, nolosha faraha laga qaado, laakiin inaysan wadanka lahayn ha ku jiiftaan. Maanta wixii shalay wixii ka dambeeyey reer Suuriya wadanka ayaga ma laha, waa loo maamulaa, waa loo maamulaa.
Laakiin shalay wixii ka horreeyey ma ayagaa lahaa?
At least maaragtay markuu xataa Asad aabihiisa joogay, Suuriya horumaray gaartay, warshado, ganacsi, wax badanaa suubsanay, wax dictator ha iska jirto, laakiin Suuriya adduunkaa laga ictiraafsanay, xataa badeecooyinkooda badeecado quality ahaayeen, dharkooda wax walba quality ahaayeen, waxay lahaayeen waxyaalo badan, waxyaalo badanaa jira.
Annaga xataa waxbarashaan u aadi jirnay Soomaan, scholarship Soomaali haddaan.
Maku dhahay kulli negative maahayn, positive badanaa jiray oo muwaadiniin waa jirtay, inkastoo jirtay xabsiyo xeriga iyo xasinimo, laakiin muwaadinimo waa jirtay oo ninka Suuriga noloshiisa waa samaysnayd. Yani Lubnaan qaxooti u imaan jirtay meesha dagaalkii markuu dhacay, masaarada shaqo u doonan jirtay. Laakiin waxaa xirnaa.
Marka ma moodaa marka annaga macnihii Siyaad Barre markuu joogay oo kale, annaga dalkeen annaga gacanta ku haynay, laakiin xoogoo dhibaataan sheeganay. Hadda markuu baxay dalkii hadda faruu ka baxay. Iyagana hadda sidaas oo kale waaye Suuryaanka.
Exactly, waay wax waa firi toddoba dowlad oo Maraykanka caleemay in la burburiyey kadib, kuwan Khaliijka gacan iskaga jiraanba, laakiin waa hadda shan waa soo dhamaatay, Soomaaliya iyo Iiraana dhiman, shan waa soo dhamaatay. Iiraan waa cadowgii, laakiin ayaga labada tuug u dambeeya isla noqonaya, ayaga iyo reer galbeedka. Soomaaliya waa ku daysay, hadda saan kugu daysay Soomaaliya dagaalada Skamboni waxaan ka socda, Soomaaliya waa ku daysay, Suuriya waa ku daysay.
Libya waa ku daysay, Ciraaq waa ku daysay, Yemen waa ku daysay, Sudan waa ku daysay. Yaa ku harsan marka? Soomaaliya oo lix ah, Iiraan oo todoba ah. Todobadaas dowlad Congresska mar hore ka hadleen oo Pentagonka ka hadlayba. Todoba dowlad ay calaameeyeen. Kow, Ciraaq oo dowlad ahayd, dowlad betrol, dowlad beereed, dowlad webi leh, bado leh, wax ka maqnaay ma lahayd. Libya ku xigtay oo weli cagacagaaran suusada oo fabrica ah. Waxaa ku xigtay Sudan oo dambiisha adduunka dhan cunto laga siin kara ahayd. Waxaa ku xigtay maxay ahayd, Lubnaan, waa tii la baabi'iyey iyadana maanta oo isku haystaan Lubnaan tawaa'if ay isku haystaan, Shiici, Sunni. Si aniga ku heshiini waay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa Kristaan, ra-iisul wasaaraha waa Sunni, kan baarlamaanka haystana waa Shiici. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo qaybinaa Durzi iyo Shiicada, ayagana laba kusii kala baxayaan, kiristaankina waa kala baxayaan. Marka waxay noqdeen factions. Dagaalkii oo Lubnaan dhex maray waa la ogaa, civil warkii Lubnaan ka dhacay 78-dii kadib waa tii laysku keenay oo factionada la heshiisiiyey. Laakiin saas ay tahay, ilaa maanta Lubnaan dowlad ma jirto. Dowladdii timaadaba waa kaas. Ninkii dhisi lahaa Rafiiq Alxariiri oo ahay, ninkaana dilay Bashaar iyo ninkii Xisbullah Xasan inuu dhiso rabay dowladda isku keeno heshiiskii oo ahaay Rafiiq Alxariiri, waa tii la qarxiyay isagana. Marka waa tii lagu talagalay, waa Lubnaan, Libya, Ciraaq, Suuriya, Sudan, Soomaaliya hadda iyo Iran oo u dambeyso oo lagu shaqaystay. Iyadana waa lagu shaqaystay, waana laga shaqaynaa Iran oo la dhamaynaya iyadana.
Cornele, marka maantay hadda anigaasi kula hadlaaya, ma arkayse, iyo Bashaar Al Asad oo soo xukumi jiray wadamada ugu xooga badan Bariga Dhexe isku midaan nahay, asiil iyo political qaxootiyaan nahay marka.
Adaa dhaantid.
Ha, labadeena qaxootiyaan nahay.
Adaa dhaantid, adaa dhaantid, xorre u socon kartid. Asaga markuu soconaya xataa jidadka Moscow waa cabsiga ku socona, dhinacyalka waa iska fiirina ama qof laguu soo diray, laakiin adiga cidaa ka cabsanaysid ma laha. Adaa dhaantidba oo xor eh.
Waay, Russia waxaa lagu soo qoray shalay, Russia guaranteed, ma arkayse, political asylum the family and Assad. Ma laga yaabaa ma laga yaabaa haddana Tanzania in warqad laga soo saaro mustaqbalka ay tiraahdo macnihii "Tanzania guaranteed asylum for Hassan Sheekh Maxamuud and his family"?
Isla markii Putin
Ma laga yaabaa?
Anaa kula hadlayo hadda. Dagaalkan Raskamboni haddoo dhaco, Xasan asiil ka raadiya Tanzania.
Asiil waa magangeliye maano?
Ha, dagaalkan Raskamboni waa daahayaan qabaani. Kow Xasan ku kala bixi lahaayo meeshan oo ku degdegayo, wadkiisa wacanaya, wadkiisa wacanaya Xasan, wadkiisa wacanaya,
Laakiin soo kama qurux badnaan lahayn sida Aadan Cadde oo kale, madaxweyne kastoo dalka soo mara inuu dadkiisi isagoo la heshiisa kursiga aayar uu dego, sharaf iyo karaamo, oday Soomaaliyeed uu noqdo, danta dalka, diinta iyo ummadda uu ka waramo, macnihii dadka macnihii laamiga uu ku salaami karo, macnihii la sharfo, madaxtooyada lagu qiimeeyo, oday dhaqameedyada ay qiimeeyaan, sidaa inuu noqdo soo lama rabin madaxweyne kasta dalka soo mara?
Keligiis maaha. Julius Nyerere, Aadan Cadde fiiri, ma degi lahayn, laakiin scandalaa dejisay, waana ogolaaday scandalada. Scandalaa dejisay Aadan Cadde. Aadan Cadde wuxuu ikhtiyaarkiisa aga degay maaha, scandalaa dejisay Aadan Cadde. Marka horeba waxaa loo khiyaanay odaygii muxuu ahaa, Sheekh Cali Jimcaale oo xawaadlaha ahay, kaasaa ka horreeyey nimankan saydiyaalkiisaa dheelay dheesha aa meesha soo saartay. Ayagaana gabadhoodii khar ka tuurtay Aadan Cadde, gabadhoodii le khar ka tuurtay. Aadan Cadde nin fiican uu ahay oo toosan, laakiin hoostiisa oo tan dhibaatada maanta Cabdicasiis Lafta Garan haysata Aadan Cadde ku dhacday, hoostiisa laga shaqeeya Aadan Cadde. Waatan heesta loo saaray, waadigan saliite hadba dhinaca baxdo, maxaa luna neftayda. Marka markii uu Siyaad Barre oo tala u doontay 89-kii, wuxuu yidhi: "Anigu heestaan isaga tegay markaan danteeda ogaaday, adina xabadaha dhinacaya kayeero Siyaad Barre iska sii soco." Maxamed Siyaad Barre taasuu ku qaldamay isaga. Markuu arkayba guux isbartiibada dhexdeed maalintii lagu buuqay Waqooyi Galbeed lasoo baabiyey 89-kii, oo yidhi Waqooyi Galbeed iyo waxaa dheelaysay iyo Kismaayo banooni dheelay.
Waa tii isbartiibada hal mar guux waa la yidhi, odayga lagu guuxay, beenaa sheegaysaa macnaha, Waqooyi Galbeed intay joogtaa? Waa tii diyaarada lagu garaacay, waa 89-kii. Marka waa tii xabado lagu furay, isbartida dhexdeed xabada ka dhacday oo tala u doontay adaacadda u tagay, wuxuu yidhi nin hoosaanaa jirta shacabkii saana leeyihiin.
Waa markii Langaruusal gada iyo miya Saado Cali iyay qaadayeen?
Kadib way ta Saado Cali habeenkii Land Cruiser gada qaadaysay, tiyaatarkan wada joogin. Saado Cali habeenkaas waa la dil lahay hadday ahayn Dalees. Dalees Hadday guriga Dalees gurigeeda orod ku gashay, Land Cruiser gada guriga mudo dheg dheg, nalkana waa la damiyey, tiyaatarka la wada fadhiyay, hal mara xabada la wada shiiday, waa baxsatay Saado Cali.
Dalaysaa badbaadisa miya?
Markii baxaa fakiyey Maxamed Nur Shareec nin la dhihi jiray oo tiyaatarkaasi magaxaan ahaa isagana jag say ex fiore saani u leexatay, automatica Daleesay u gashay. Daleesna Maxamed Siyaad Barre waa ka cabsanay, ayadoo oo nabad sugid badanaa loo diray oo ani waa diiday inaan tago, dhalinyaro kalaa loo diray inay soo qabtaan oo la dilo. Daleesaa tiri car, Afweyne u tagay, tiri car, waa taas guriga Daleesay joogta u sheegay, tiri anay magan ii tahay, anay magan ii tahay.
Dalays hooyay ahayd macnihii Xasan Samatar xataa aad uu karaameeyaa. Waa beri Baydhabo markuu kasoo galay, macnihii dadkii soo gacan qabtay.
Maxamed Siyaad Barre ay wax ka soo korisay Dalees. Maxamed Siyaad Barre aad aga cabsan jiray oo isku jufo waay, laakiin iida ereer bay waay, iida maayay ku haysi jidi maayana ahayd. Xisanow Aadan ay dhihi jirta Xasan, xataa Xasan Aadan ma dhihi jirin, Xasanow Eedan. Maraa Baydhabo waxaa ka dhacday qosol ahay moogtaadi, riwaayadaa la geeyey eer Baydhabo. Markii la sheegay caawa waxaa fanaanka noo jelaayo waa Xasan Aadan Samatar iyo kan reer Baydhabo waa khayle wii wii, maxaa jiraa la yidhi, anuu haddii Xasanow Aadan baxseedin konserta ma la dhigaa yidheen. Xasan Aadan Samatarkii Xasanow Aadan le u kala baxay ayaga, Xasanow Eedana imaana in la dhahay rabeen maana erbado. Marka Xasan iyo Dareesaa soo galeen, hay ma weelka Xasanow Aadan ay yidhi, Xasanow Aadan, Xasanow Eedan koybaad waa lagu Xasan. Markaasuu lanweyn booraha soo dhahay soo gal xeer Baydhabo, markaas sac buu dhaw dhaa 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 tiyaatarka markaa la socday isaan yaa idin diideen Xasanow Aadan falaanimen. Marka Xasan Aadan Samatarkiyaa ku wareeray maaha ayaga magacii waxa ula noqday magac reer waqooyi ah. Marka Xasankiyaa soo galay oo fadhiista fadhiista yidhi, lanweyn ma boora beenaa ogaad horyaa laga socday. Markaasaa kunsheer dib loo bilay heeska, xataa kunsheerta ku jira orafin shimbirahay ahayd kunsheerta la geeyey Baydhabo. Baydhabo orafin shimbir waxay isku sheegayaan iyo Xasana inuu madadaaliye iyo Daleesa. Marka labada hees maay soo geliyeen meesha maa. Marka Dalees waxay ahayd qof uu ka cabsado Maxamed Siyaad Barre, aad u ixtiraamo, hooyo fiicanay ahayd, fanaaniinta aad u dhaqaaleyn jirtay. Sidii Maxamed Nur Shareecasna Mareexaan ahay. Saddex qof Mareexaan horta waxay ahaayeen dad aad u fiican oo xataa Maxamed Siyaad Barre kir dhihi jiray, Cumar Xaaji Musalle, Dalees, Maxamed Nur Shareec, saddexda uu ka cabsan jiray. Cumar Xaaji Musalle horta xabsi aaga daalayba, asoo xiran loo wax dhalaay Cumar Xaaji Musalle naagtiisa xagga loo geen jiray. Marka taariikhaa la soo maray. Marka waxaan ka wadaa waxa waye, Suuriya maanta haddii ay isleeyihiin waa xorooda, hadday gumaysi galeen, laakiin soft way gumaysi oo soft eh, noolaaw a hadlin, guri dhiso, iska soco, baabuur ku soco, wixii lagu soo tuuro qaado, shaqaalo noqo, maca salaama. Laakiin ninkan oo ra-iisul wasaare usoo magacaabay, Yurub dhinaca ka naxday iyo dadka oo
Sababta ay uga naxeen maxay tahay?
Ninkan waa nin asaga lamid ah Jolani, waa nimanka oo wantedka ah oo loo baahan yahay. Ma ahayn inuu hadda ka qaado, waxay ahayd dowladda hore wixii ka dambeeya hooshooda inay wataan wax soo geliyaan.
Waa sababta keentay wadamada reer galbeedka qaxootiga Suuriyaanka inay dhahaan kuma degdegayno.
Exact. Waa ninkanay ka naxeen, waayo sheekada galbeedka waxay rabeen ninkan Bashaarka hor yimid, ra-iisul wasaarihiisa ahaa Albashiir, inuu meeshiis kasii wado sheekada ilaa ay dowladda.
Ninkan ra-iisul wasaaraha meesha looga tegey nooga sheekee.
Waa nin dhexdhexaada u ahaa ninka, ayaga buu ogolaayeen dadkan.
Muslim miya mise?
Runta ooga sheegi jira, waa muslim waay, muslim waay.
Okay, marka macnihii Calawiyiinta muu kasoo horjeeday mise Suniyiinta?
May, ase cidna kama soo horjeedin, laa Sunni walaa Calwi walaa Krishtaan, nin dhexdhexaad oo calmaani waay. Mushkilada calmaani waay, Yurubta nin calmaani rabaan maho.
Okay, Marka isagoo ra-iisul wasaare ah Isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu Bashaar kasoo horjeeda miya?
Almaani waay. Almaani waa taqaana. Ha.
Isbuuc ka hor la hadlay dadkan, waa la xiriiri kuwan. Markay sheeko socod, Bashaar wuxuu yidhi raadiyaha soo joogsa, telefishoonka, sheekada waa xumaatay, waa ka degay dheh xukunka Suuriya, ha is xukunto, raggaana faraha ka saar xukunka, wareeji, anaa hawsha sii wadaya, adi meesha doonta ka dhaca, nabad ku noolaaw. Laakiin Turkiyana waa kula hadlaya, isiri war nabadda ogolaaw, wadahadalka Turkiya qaado, ha diidin, xaaladda waa sii Adeega Bashaar.
Turkiya maxay dhahday markaas? Iska bax may dhahday?
Turkiya fiiri, shan jeer inta u tanaasuli karo u tanaasuli Erdogan oo la hadlay oo yiri niyahow kaale aan wada fadhiisano, kaale aan wada fadhiisano, shuruudaha adag ee wada socda yaa waalaya ninkaan. Marka Imaaraadka iyo Masar fadhiisoonkeena aga boodeen.
Imaaraadka iyo Masarkaa watay miya iyaga?
Bashaarka dhagaa waxa uu sheegay ayagaaba soo celiyey maahno. Bashaar ma islahayn saanaa lagu galaa, lan Bashaar iyo Imaaraadka iyo kulli markay jaamacadda kusoo celinayeen waxay dhaheen khalaas, Suuriya ninkan waa ka guulaystay, mucaarad danba malaha in hoos laga soo walaaqay ma ogeen. Markaa Turkiya dhowr jeer wacay, warkaale aan fadhiisano, warkaale aan wax ku heshiino, warkaale aan wax yeelno, warkaale nii hoos sida maaha, warkaale xuduudeeda aan ka hadalno. Nag waa la kari waay.
Turkina markaasi Turkina markaasi Kurdida oo Maraykanka taageeraya ayuu iska eegaya isaga.
Waxaa ka heshidaa leedahay. Ya.
Turkina markaasi Turkiga markaasi Kurdida Maraykanka uu taageero ayuu iska eegayay.
Maxaa tiri? Waa iska eegaya, wuxuu lahay garabso ninkaan la tafaahum oo nimankaan wax ka qabo, laakiin Imaaraadka dhegta wax ugu sheegi oo jidka.
Waayo marka Imaaraadkii Masar aaway marka markii xaajada ay xumaatay?
Dee maxay qaban karaan kuwaas? Ayagaba waxaa la yidhi stop bes, dadkaas shaqaalo waay, ma ogid adi Netanyahu shaqaalo u yihiin, stop. Suuriya hadda iyo xalaaloowday, stop, khalaas, fursad waa la Stop.
Godkay ku rideen miya? Godkay ku rideen miya godka?
Waa sida godka ugu rida Imaaraadka Khadaafi iyo Xiftar oo iskaga hor keenay, waa sida Burhaan iyo Xamidi iskaga hor keenay, waa sida hadda oo wada Abiyena la jir, Xasanna la jir.
Miya armow annagana god nagu ridaa hadee Xasan Sheekh Maxamuud armow god ku ridaa?
Waa tan socotaba hadde, dhegtaa wax loogu sheegay Xasan, Iiraanaba loo soo diray Xasan, Iiraana ka shaqaysanayso, Iiraan laga shaqaysana hadhowdi. Iiraan mar haddii maqashid Iiraana waddankaas timid.
Iiraan hadduu la fadhiisto Xasan, soo reer galbeedkii xanaaqay sooma?
Ma xanaaqayaan, waaba rabaanbo. Waa sida Cali Cabdalla Saalax loo dilay, Xuutiyiinta loo keenay oo Iiraan kulli waa iibis wixii ayaga la jiray.
Marka Xuutiyiinta xataa macnihi in annaga naloo keenaa la rabaa.
Haa, may, waa lagu Xuutiyiinta waa loo galaa hadda, si anaa kuu sheegaya, haddaa loo galaa Xuutiyiinta, hadday hawshooda bilaabanaysa, haddaa la isugu tagaa ayagan, haddaa la kala cararsiinaa haddaysan soo fadhiisanin miiska ay wadaan Trump iyo dadkan ay wadaan. Trump u buuxa Xuutiyiinta, Xuutiyiinta waa loo tagaa, anaa kuu sheega hadda. Xuutiyiinta salama hayaan bis, waa Iiraan waa dhamaatay, Iiraan baalashaa laga shafay, Iiraan waa dhamaatay. That's why oo u jabay ninkan Asad. Asad wuxuu u jabayba askartii kasoo qulqulaysa Lubnaan ee Xisbullah ee u dagaalamaysay ayagaa nafta lagu celiyay maaha.
Laakiin ciidamo weydiistay soomaan Shiicada way u diideen, sabab?
Iiraan Ciraaqa weydiistay, Ciraaqa weydiistay, Ciraaqna Turkiya taa ka saartay. Waxay tiri waxaan goynaa aan calan u saara Karkuug iyo Muusul iyo meeshaan ay Kurdistaanka ay leeyihiin. War meeshaan waa la kala gadanayaa, adi nin kasta kaaraa u taagan. Mar haddii Iiraan lagu soo dirana baabaca lagu soo diray, ogow. Iiraan waa kula jiray, waana ku iibinay, iidanaa ku dilayso.